Okay, ma garanaysaa, waxaa loo baahan yahay dadkanoo kale in la caawiyo, xaquuqdoodana la raadiyo. Looma baahno dhibana rasmiya, waa qofkan oo kale. Xaqiiqada dhabta qofkan oo kale, ninkan oo kale waaye dadka loo baahan yahay in la caawiyo. Anigu hadda reerahaas reer Puntland iyo Majeerteen inaan macnaha ugu wada gafo qof shaqsiya maaha, laakiin ninkan dulmigu tabanayaa. Reer Qardho waa inay kasoo garbaxaan, waa in ninkan xaqiisa loo raadiyaa, waa in cadaaladda la horgeeyaa dadkii dulmiyey oo cunugiisa kufsaday oo ilmaha uu leeyahay waa laga tooriyey ka tooriyeeyey, in xaqiisa la siiyo. Waa ceeb, waa waxan. Hadda waxaan midaa wuxuu ku leeyahay adigu ma caawis waxa aan hayo, soo caawintii maaha, soo qayb ka mid a shaqadiisa maaha, soo kubanaan kunoo qof u gudbi maayo dhibaatada ku dhacday. Shaqaan u hayaa, shaqaan u hayaa. Dhubuq dhubuq lama rabo marka, dhubuq dhubuq iyo show off aaladan lama rabo. Waxaa la rabaa aaladan bahdaada inaad ka socotid, aqligaaga inaad ka socotid. Haddaan aqligaaga ka socon, sida Daahir Candhaad noqonaya, ciyaal yaryaroo jibiyaad dhex fadhiisanaya, ha jibiyadaad u laabanaya, dadkii waaweynaay oo kula kaftami lahayaa kaa kala yaacaya, meel cidlaha lagaaga kala tegayaa. Ha ciridkaagii maasha lahaa iyo ciyaal iyo wateelkan noolaada isku soo haraya. Hay wiilal yar yar oo aaladda shala soo gala inaad falanqeydaa lagugu kalifa. Annaga midda kale haddaan hawiyanahay, waxaa naga maqnaa qof falanqeeyaa oo shaqooyinka aan qabanno iyo meelahan ka soo dagaalanno iyo sidaan u halganno qof ka sheekeeyaan u baahnayn. Falanqeeyo weynaan helna hadda oo experience 30 sana haystana inuuna falanqeeyo wey. Annaga ma siyaasiyiintii aan noqonnay iyo dadkii lacagta la weydii jiray? Yaab kee iga dhammaaday. Xasan Cali Khayre iyo mataqaana Farmaajo iyo maa noqonnay. Garyaqaana xagga ka dhacay, haa, islaante xagguu boodi, libaaxaa loo diray, meega saasoo u qaata, xagga ka ride, waxa dhacaya qosolka iga dhammaaday, lugtaan ku rafta wallah. Micnihii dee anigu ma waxa noqday gaalay siyaasiyiinta la dhihi jiray siyaasi maahan, matalaadnama matalo xagga ma war what the hell, annaga maxaa naga quseeya? Waxaa ka sheekaynaysa annaga in la ammaano iyo in la caayo midna maahanba. Go'aankeennu inaan qofkan qabanno, istaagga ka ridna wey, waa kaa asaga ah. Lama rabo marka inaad falanqeeyo noqotid. Wax abuur, hal abuur la imow. Hal abuurkaagu adiga wuxuu noqday hebel hebelo, islaam baa hanaa timid, waa ree hebel, wax ma siistaan, yaa ma qadeeyaan, ma qardhacaan, gudhugadhaa sheeka halayska ka. Taalantigaaga intaasoo noqday. Taalantigaagu waxa weeye inaad qof luuq kusoo brogaraamidid, tubaka kasoo dherag tiraadid, qabiilkaagana ka dhaansa tiraadid, lacagaa laguu soo diraayo. Waa intaas taalantigaagu intaasoo noqday. That's it. Maanta nin Daarood iyo Hawiye iyo Dirba qof kula kaftami karo magac leh oo ku hor fadhiisan kara nooke waa lagaa wada qajaafaya. Warkii dumarka caayi jira oo 90 jirka ayaa yimi Telegramka yaallay, xaasil gadaal lagaaga wada degayaa. Waxaasna ummadda waxaan tusnay. Hawiyana shalay laandheernimay muujiyeen, qolka nin meel adagaa la iskugu tegey, waxaasaa ka masayrtay. Haa, nin Hawiyaah wax u kala kacayaana diidantahay, qalbadaa ku jaban. Nin Habargediraho maxyar maqaayadar shidanayo, tolkiis wax u dirayaanoo shar la sharfayo, qolkiisa lagu kaftamaya diidanta, masayraa ku haya. Falanqo qolaa saaka soo furatay, waa wareey, lacag xaa loo diraa? War adigii maa tuugsi nooga sheekaynaya? Haye, makuu daaraa marka? Adeer ku rida, adeer ku rida, adeer ku rida, adeer ku rida. Profilkayga soo fiiriya. Adeer ku rida, adeer ku rida, adeer macaana ku rida, ku rida, adeer macaan, adeer macaana ku rida. Ma ilaawd adiga, maba is ogide. Haa, ma fadhidaa lisleey, ma fadhida ayaa noo keenay oo adiga ahayn. Admaa meeg isku qaadanayo walaalkey, maxaa dhacay? Daarcadho, maba is ogid miya? Adiga baa meeg isku qaadanaysa camal, adi askarbayaashayabe, waxaan waa shaqadaadii. Tan labaad, aniga waa shaqaysta, ale xagaa ka shaqaydaa walaalkeeyow? Ma iswaalaynaa? For your life, xoola xalaala maba aadan cunini. Hals waxaan qiyaaligaa maa shaqa u malaysa walaalle? War anaga real lifeka gumbuluusaan gashadaa, ani gumbuluusaan dalaq isku sii ahaa. Baajkaygaa jeebka iigu jira. Where's my badge? Baajkaygaa iigu jira jeebka, you see. Haddaan wataa iskaana marsana, ani shaqa hore ka galaa. I don't care waxa TikTok ka socda, qiyaali aan u arkaaba. Libaax la dira iyo yaanyuur iyo waxaan aniga qiyaali aan u arkaaba de. Real lifekay kuma base gareeyo, shaqadayda kama maarmaba. Kubanaan kun hadday iga soo gasho xitaa ma ku qaymeeyo. Uberaan tumaa, Warehouse tumaa, box truck-aan wadaa, waa xariiftamaani. Ha, ilmahayga xoola xalaalay cunaayaan. Adiga camal ma ihi asaqunaas siiya iyo wuxuu dad ka soo baaday ilmihiisa niya. Hay, realitygu marka waa kaa. Hawiye runta iskuma sheegaan, ma ogta? Waa dhiban yihiin, runta iskuma sheegaan, runta uma sheegayaan. Telegramna ma aalo, magac xuma tolkayna uma keenin, gabdhahoodana ma caayin, meytadoodana ma caayin. Mataqaana, sharaf iyo karaamaan kula joogaa. Maantaan soo galay ee maanta inta ka dhexeeya sharaf bay leeyihiin. Halkaas wiil reexaysta leedaanoo boqor dhagsiisaa jinka boqorka waaya la leeyahay. Haye, gabdha waxaa maanta ciyaalkaa yararkaa loo eryanaya waa adiga dartaa. Dumar islaamiyadeed cayday. Waxaa yararka, ilmaha yararkaa oo gabdhaha Nairobi jooga ee musqulaha markay galaan ay iskaga fiifiirayaan geesaha waa dartaa. Dumarkii Soomaaliyeed kaa badbaadi waay cawradoodii iyo kastuumooyinkoodii. Ilma adeeradeen inaa kuwa marka aa sheegata magacooda la goobto waa dantaa keenayda de. Markaa realityga kaala hadalna wey oo aan beenta xagga iska dhigna Hawiye. Wallaahi bilaahi tallaahi, kuwa dad adiga kuu xiga waxay u dhiban yihiin adiga dartaa. Daar candho runtayda kuu sheegi laayihin. Inta aqliga lehedaa runta kuu sheegtay. Afar gondhob oo aad quraac siidid weeye kuwa ku daba jooga. Gabar kastoo magac leh, Ilaahan ku dhaarta, dartaa ay u dhibanta. Masquul hadday gasho geesahay fiirfiiree, balaayadii ama lagugu xumay, haddaba gabdhahu caayi jiray ama dartiis lagu soo dhibaateeyaa isleeda. Masquul xitaa ma geli karaan gabdha. Hay, been maa inii sheegaani? Runtaan ka hadlaa, moogta. Aniga makaa baqa? Aniga runtaan kuu sheegaa aniga. Laakiin gabar isla Soomaaliyeedna ma caayin si walaashay loo dhibaateeyo, umana hanjabin. Gabdhaha Soomaaliyeed blackmailing garaysaa, u hanjabtaa, luuqa ugu wada jirtaa, u dhaaranaysaa 24/7, caayaysaa, public-ga u fadhidaa, lacag baada weydiinaysaa. Kuwa adiga kula dhashaa lagu weydiinaa marka. Hay, dadku waa kula wada mid. Ha nooga sheekayn cid kale. Midaa soo qoray, hay, wasiilkeena ha noolaado. IGB wato meesha fafadhiya mogta wasiilkan haddana fogaatay. Waxba ha dhihin munay, wax badanaad ogtahay, wax badanaad ogtahay. Ma aqaan waxaad haba dhinac aad baasha u kala jari lacdahay, haba dhinacaad leed aad kaa tiqaale aa usoo qoraya shafqaba waatii. Hay, ma aqaan danta aleeda iyo qolada mushaarka ku soo siida. Anugu salariga aad qaadatay meeshaad ka soo qaadatay munay kuma hayo. Qoonka mushaarka ku soo siiyey munoy anigu ma aqaan ciday yihiin. Waxba aniga roseeta ii soo dirin. Roseta shalay xala Ciise Maxamuud ka dhaansaday xanaaqsanta muno. Muno ayaa ice creamku aba kululahaaba ayaan isku qaboojiya ayaa baay. Caan iga dhig fulaha muno ee iga dhaanso. Ciise Maxamuud hay cimaamadaane. Waa ku fahansanaya, waa kala socdaa. Cimaamadka dhana kaa hortaagana. Makaa dhaansanay. Gabdhaha qaar waxaa cimaamad shafa shafa iyagoo dooranaya ayayba cayraysadaan, moogta. Cayay doontaan cay. Marka aniga gabdhaha ma caayo. Waxa weye waa iga nabad galaan. Sharaf iyo karaamo. Kuwa aniga mataqaan dad ii xigana waxaan u malaynaya sidaasay u nabadgelayaan, because godob uma soo xambaarin, godob uma soo xambaarin. Marka adiga haddaa ka daba niikidi ninkii godob kuu soo xambaarayo, god kugu ridayo, magacaaga aasayay, aday kuu taallaa. Dadkii waa kuwaas. Hawiye go'aan ay qaateen. Gariiqaan halkaasa shafqabow looga dhigay. Cayr, Habargidir, dhammaantood waxaa la yidhi haye noolow. Nin may adag shalay aa loo tegay ayaan la kaliya shafqabow. Qolkii waa lagu kaftamayaa. Maamooyin iyo mataqaan washeeshkan ha noolaado la sheekayseeno kugu fahanaya. Orod gabdhaha la shaaxay, filimaan jinni iyo dhuunqoys uga sheekay, filimaan jinni iyo dhuunqoys uga sheekay. Tagta maqaayad, haye, dhuunqoys uga sheekay maamooyinka. Wax anagu aan kaa qoraynaa ma jirto. Cid Daarood oo kula kaftamaydana ma jirto. Kaftankii lagaa wada xiray. Haye, orod orod baxaa lagu yidhi niyo, gabdhaha la sheekayso, wejigaa lagaa dharbaaxa. Orod dumarka la sheekaysaa lagu yidhi. Waa soo carartay saaka qol yaroo ciyaal qol GB aad fadhiisatay. Qolalka yarkaa, dhalinyarada yararkaa soo kora, juniorkaa, wax dhuunta u qooya iyo wax u sheekeeya iyo qolka wax u kiciya iska goobaa dhafku soo leh si kuleeyahay sheekey. Digir baaquli digira hanta la soo qaatay, dhuuse ii laga siiya waxyar kabacdi. Garyaqaan, garyaqaan ban xamarow, garyaqaan legani waa nadnaadi. Maxaa bedeli kartaa? You cannot do it, nothing. Waxba ma bedeli kartaa abo. Wiilashan inay tahay may qadaynayaan, daarooda istaagga ka ridayaan, xaggaanay ka dhacayaan. Awal hore waxaa kaa dhaadhacsanay. Midda labaad, waaba ogaadaba ninkan wuxuu aaminsan yahay qof aad adiga ahayn oo aaladan oo Hawiyaha iyo waxba noqonin, qol uu joogo iyo views yeelanin. Shalay waa isceli waaye. Waa quraanyada mataqaanaa iyo baalka la yidhahdo baalada wax soo uriya, waxaa la yidhaha baalka yidhahdo dufanka wax soo urayaa jira meesha sabta iyo ka jirta eeyaha.
Qolkii markuu arkay shafashafa iyo libaxina ka socdaan, hoosuu istaagay, hoosuu fadhiyaa, markaasuu comment soo qoraa, isma celi karo. Waa qof war waa la dhuuntaa meesha marka lagugu baxdirayo. Rag baa weyn ay baqaawiin wax ku kala goosanayaan dhiilal dooliyaata ka carar noo waa laga dhuuntaa. Kabadshiir iyo kabadshiirkiisu maxaa naga ilgulucsanay? Waa la duubanaa sida soo asagu Daarood yahay. Raggii ameega la qaadayni aan la duubanaa meegoodii. Haa, saasaa la yidhi, waa la falanqaynaa hadhow. War adigu ma Daaroodaa tahay? Falanqada qaybtaada Hawiyaha ka jiidano. Maxaa adiga jibiyaad iska noqotay? Ihe falanqada qaybtaada ka qaado. Weligeed aad dagaalada raggu markay aadaan, berigii hore dee dagaalada sokeeye oo qabiilada la iskugu duuli jiray, raggu markay dagaalada aadaan, mid fulayo dumarka iyo carruurta looga tago, reeraha carruurta u dhaamiyaa jiri jiray oo hadhow ragga soo cararay iyo falanqeeya iyo ninka mataqaana dagaalyahankaayo la sheegaya iyo hebel waxaa la yidhi wallaahi wuu dagaalamay, hebel fulaya oo ahay, mid ka sheekeeyoon dagaalkaba joogin. Waxaa jira gabdhaha usii sheekeeya oo dumarka iyo la jooga. Adigu noocaas hata dumarkii carruurtan kaaga taganaadi, xaafadda noo joog, noo maaweeli, qolalka yararka GB-ga iyo dhallinyarada hoos. Adigu hadda seerabiyaad u laabatay, waa kaa danta. Adiga hadda waxba lama joogtid. Qol aad tegi kartaa uma jiraa. Kan yubos aad tegi karin, kan nimil adagaada tegi karin, kan waxaad tegi karin Sicid laba nin, qolalka waaweyn kan waxaad tegi karin. Ninka la yidhaahdo anaa kaaga daba imaanaya intaba, because I'm a king. Gabdhaha iyo wiilasha dhan Hawiyana anaga halkaas u saaran kaalfootan kaca. Rag birlabana way la socdaan oon gondhobyo ahayn oo reerahooda ay ka dambeeyaan. 14 baac aa lasoo wadanayay. Marka Kamaal Baac cid muu kaa dhici karaa? Le dhararka saas u daadinayo qof xunoo dadkiisu ay salaada ka qaadin. True history aan ka hadlayo yani, clear, caay maahan, aflagaada maaha. Qof xuma dhareerka daadinaya halkaas, dhareerka ka shubayo, qamrada istaagga ka caba oo jubli ah oo nin taraag wada u ah raashinka u kariya oo u sheekeeya, nin taraag wada u sheekeeya oo Ilaahay u ogyahay wax uu leeyahay oo sharciga ma jiro. Kamaal Baacaas aad aragtay, nin taraaglaa oo gaari u saaran yahay oo waa kuu sheekeeyaha lagu leeyahay, sida gabadhii aan cod jilicsanaa ku sheekeeyaha ilma ayaan lagu leeyahay. Maraykan jooga. War Maraykan muxuu yahay? Maraykan waa wadamada adduunku dadku ku noolaadaan uu ka mid yahay. Kamaal Baacow meel naso nin faca. Maanta wuxuu yidhi, maxay ahayd, abo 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 Daahiro, Daahirhooda badanow, abo abo Daahirhooda badanow kulaha. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi saasuu leeyahy. Ilaahay qoslu ii dilay. Maxaa waaye nin kale leh hooda badanow, asagay mid kaleeto. Ilaahayow cid, Ilaahow caloosha ha naga soo ridi, Rabbiyo, Ilaahow caloosha ha naga soo ridi. Kamaal Baac waay, Daahirhooda badanow, Daahirhooda badanow kulaha. Subxaana Allahu malika alquduus, Allaahuma najayna. War Kamaal Baacow, dadka ka xisho. Waran adeer, reer baa ku fiirsanayo lo ninku anagoo nagu reer yahay. Waxan waa ceeb aad samaynaysaa walaale. Maxaa waay nin leh hooda badanow? Which kind of hadal waaye waxaas? No way, ceeb waay waxaas, ma dhihi kartid.